Waa fursad qaali ah oo hortaala kumanaanka arday ee sanadkan galaya imtixaanka shahaadiga dugsiga sare guud ahaan dalka ee dhowaan bilaaban doono. Waxaana markii ugu horeysay Safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ay ku dhawaaqday inay qabanayso barnaamijka abaalmarinta ardayda 2024 galaya imtixaanka qaran ee mideysan. Waxaana si gaar ah loo abaalmarin doonaa 50-ka arday ee kaalmaha ugu horeeya ka gala imtixaanka shahaadiga dugsiga sare guud ahaan dalka, iyadoona kadib safaaraddu qaban doonto munaasabad weyn oo ay ku abaalmarin doonto ardayda kaalmaha ugu horeeya gala. Ardayda gasha kaalinta koowaad ilaa iyo kaalinta saddexaad mid kasta oo ka mid ah waxaa la siin doonaa $1000, halka ardayda gasha kaalinta afaraad ilaa iyo kaalinta 10aad la siin doono lacag $800 ah. Ardayda gasha kaalinta 11aad ilaa iyo kaalinta 20aad waxaa la siin doonaa $600, halka ardayda gasha kaalinta 21aad ilaa iyo kaalinta 50aad ee ugu dambeysa la siin doono $400. Jaaniskan ayaana waxa uu ku xiran yahay arday kasta iyo dadaalkiisa. Safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaana markii ugu horreysay ku dhawaaqday barnaamijkan, waxa ayna sheegtay inuu sii socon doono. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cismaan Cumar, ayaa ugu horeyn sharaxay tirada ardayda la abaalmarinayo iyo ardayda sanadkan gelaysa imtixaanka dowladda iyo hababka ay marayaan.
Sanadkan waxaa u fariisan doona insha Allah 37,000 oo arday, dhammaan maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir. Insha Allah safaaraddu waxay u ballan qaadaysaa ardayda sanadkan u fariisan doona imtixaanka 50-ka arday ugu koreyso inay sii doonto abaalmarin. Abaalmarintaasna waxay noqon doontaa ardayga kaalinta koowaad ilaa kaalinta saddexaad galay waxay sii doontaa $1000. Ardayga kaalinta afraad ilaa kaalinta 10aad galana waxay sii doontaa $800. Ardayga kaalinta 11aad ilaa kaalinta 20aad galana waxay sii doontaa $600. Ardayga 21aad gale ilaa kaalinta 50aadna waxay sii doontaa $400. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa guul wacan. Markii imtixaanka la soo dejiyo insha Allah waxay qaban doontaa safaaradda event weyn, xaflad ah lagu abaalmarin doono ardaydaas insha Allah.
Dhankiisa, kusimaha safiirka Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya Chen Wendi ayaa soo bandhigay qorshaha safaaradda ee ku aadan ardayda ay abaalmarinayaan, isagoona ardayda ku dhiirigeliyey inay ku dadaalaan inay kaalmaha ugu horeeya ka galaan imtixaanka qaran ee la qaadayo, 50-ka ugu horeeyana ay ka mid noqdaan.
Chinese Embassy has decided to launch China-Somalia Friendship Student Award Program for 2024 national examination. We know that the national examination is approaching, and it's a very, very important examination of the country of Somalia to select the most talented students, middle school students, for universities. China also has this comprehensive national examination. So we understand and we know how important this examination will be. In order to encourage and incentive the students who will participate in the national examination this year, we will give award to the top 50 students of the national examination. For the top 3 students, we will give each one $1,000 US. To students from number 4 to number 10, we will give them each 800. To the students from number 11 to number 20, we will give them each 600. To the students from 21 to 50, we will give them each 400. We hope that this award will be a very, very encouraging incentive for the Somali students, which will help them to achieve their excellence during the examination. And we hope that all of the students will work very hard to achieve their best and to be among these top 50 students. And of course, we will request our media friends to send out this information To let all of the students of Somalia know this program, know this award. And after the national examination, and the top 50 students will be welcome to contact the Chinese embassy directly through the email address shown on the website of the Chinese embassy, and we will ask them to provide necessary materials to prove their achievements, and then we will consider to invite them to the embassy or here to have some sort of ceremony and some sort of event, and then give them award.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.